Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ee khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeennoo xiisa gaara leh aan ku soo qaadi doonaa oo aan ku dul istaagi doonaa qodobo xiisa badan oo ay ka mid yihiin kooxda Al-Shabaab 11 ka tirsan oo saraakiil ah oo u socotay dhanka iyo Jubbooyinka ayaa lagu qabtay deegaanka Mahaday, waxaana magaalada Jowhar haatan lagu weydiinayaa su-aala iyagoo ay la kulmayaan hay-adda NISA ee ka howlgasha deegaankaasi. Waxaa kaloon daawadayaal barnaamijkeena aan kusoo qaadi doonaa Villa Soomaaliya oo la sheegay khalkhal amni inuu ka jiro, iyadoo madaxa hay-addaasi NISA Mahad Salaad uu sheegay in cid walba oo ka shaqaysa amaba shaqaala ka lagu samayn doono tixraac xoogan xilliga uu kusoo bira, meesha uu ku dhashay iyo guud ahaanba cidda uu yahay. Daawadayaal, haddii aan u gudubno dhanka iyo Etoobiya, waxaa la sheegayaa in jabhadda Tigreegu ay dhaheen ma dhigayna hubka, waxaana soo faarujinaynaa guud ahaanba goobaha, iyagoo sheegay in ay weli ku sugan yihiin ciidamada Eritrea oo ay col yihiin. Daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo, waxaana barnaamijka indhaha ku haya saaxiibkay Gooni oo alaba ka faallooda arrimaha koonfurta dalka Soomaaliya. Gooni.
Faragooda waa mahadsan tahay. Waxaan ku dari doonaa dagaal culus oo ka socda deegaanka Aadan Yabaal. Ururka Al-Shabaabna waa tii laga saaray Aadan Yabaal. Qaraxyo aada u waaweyn ayaana halkaasi ka socda. Wararka qaybtiisa dambe ayaana kusoo qaadan doonaa. Haddii aan ku hormarno, jabhadda Tigreega way diiday inay hub ka dhigto, waxayna dhaheen inta Tigreega ay jooga, nimanka la yihahdo Eritrea ay joogto gudaha Etoobiya, annaga wax hub aan dhigi doono ma lahan. Laakiin aagagii aan ku jirnay ee 65% waa kasoo baxnay, goobo cayiman ayaana ku sugannahay. Marka waxay dhaheen anaga inaan hubkii dhigno macquul ma aha, laakiin dowladda naftigeeda waxay ku baaqday in hubka la dhigo, inkastoo iyadu ay leedahay taas wararkaas aan la xaqiijin, laakiin waxay leeyihin waa in hubka la dhigaa, Tigreeguna ay hubka dhigaan. Ayaguna waxay ku andacoonayaan inta niman ajaaniba ay waddan ku sugan yihiin, hubna ku dhexaystaan, tacadiye fara badanna u geysanayaan dadka shacabka ee Tigreega, ma yeelayno gumaadkaas sii socdana, ma u dulqaadan karno. Laakiin waxay dhaheen wadahadalkii iyo heshiiskii bil ka hor dhacay waa sida uu dhacay. Marka waxaan u baahanahay dhaheen in laga saaro ajaanibta, nimanka ula jeedaan Eritrea, in laga saaro gudaha Etoobiya si dhibaatada iyo dhibaatadu ay halkaas u yaraato, xalkan uu ku imaado, annaguna markaas hubkeena aan ku wareejina. Laakiin inta Eritrea ku sugan tahay gudaha iyo dad kale ajaaniba sida ay sheegeen, hubka ma dhigi doonaan, Faragodow. Haddii aan taas ka gudubno, waxaa laleeyahay waxaa isheeg dagaal culus ka socdaa deegaanka Aadan Yabaal, taasoo laleeyahay ururka Al-Shabaab waatii laga saaray 2 maalin ka hor. Waxaa qaraxyo aad u waaweyn ka dhacayaan magaalada Aadan Yabaal gudaheeda, taasoo laleeyahay ilaa 15 miino ayay magaalada ku xireen, ilaa shan kamid a ayaa la qarxiyey. Qaraxyada hadda dhacaya ee magaalada laga maqlayana waa qaraxyadii ciidamadu ay qarxinayaan. Waxaana loo malaynaya isla maanta ama galabta hadday noqoto ama caawa waqtiga noqotaba inay ciidamada gudaha u galaan, maadaama dagaaladu ay isheeg halkaasi ay ururka Al-Shabaab looga sifeeyey deegaan u dhow meeshaasna oo 5 kilomitr u jirtana dagaal ayaa ka socdo, oo tuulooyin aad u fara badan oo dagaal ka socda. Ururka Al-Shabaabna halkaas ay usii siqayaan dhanka iyo Ceelbur ay xaggooda ay usii jihaysanayaan. Ciidamo dad shacaba ay halkaas kasoo aruuriyeen ay dagaalka soo geliyeen, dadkana markay xabadda ku dhacdo waaba sii cararayaan. Marka waa xaalad halkaas, xaalad halis oo amnigeedana xun yahay ayaa ka jirto. Dowladda Federaalk Soomaaliya guule isdaba joog ay ka gaartay, Fargodo, ayaamihii lasoo dhaafay. Waa tii la dhihi jiray ciidamada dowladdu ma socdaan, guul ma keenayaan, dagaalka toos uma socda. Laakiin hadda Aadan Yabaal haddii laga xoreeyey, meel usoo hartay Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe ma jirto. Haddana waxaa la isku wareysan doonaa Galguduud, dhulka Ceelbur iyo wixii kusii dhow ayaa la aadi doonaa.
Waad mahadsan tahay, Gooniyow. Dhanka kale daawadayaal, kooxda Al-Shabaab ayaa la rajaynayaa in maalmaha soo socda laga sifeeyo magaalada Ceelbuur oo iyadana ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana la rajaynayaa in guud ahaanba dowladda federaalka ay ku dhawaaqdo in Galmudug iyo Hirshabeelle guud ahaanba laga sifeeyey kooxda Al-Shabaab. Haddaba haddii aan dib ugu soo laabto saaxiibkay Gooni, Gooniyo, bal waxaad nooga warantaa Mahad Salaad waxa uu tilmaamay oo wareegto uu kusoo saaray in khalkhalka ka jira Villa Soomaaliya dib loogu noqon doono oo ruux walba oo ka shaqeeya ama shaqaale ka ah ee Villa Soomaaliya baaritaan xoogna lagu samayn doono. Arrintaas bal nooga dhac.
Horta Faragooda waa sax, waa tii nin laga helay qaraxyo looga shakiyey oo qaraxi Villa Rosa looga shakiyey laga helay madaxtooyada gudaheeda, isagoona Villa Rosa degnaa intaan qaraxu dhicin. Waataan wararkeena hore ku sheegnay. Ninkii xogo badan oo isdaba joog ayuu bixinayaa. Marka Mahad Salaad wuxuu amray dhammaan shaqaalaha madaxtooyada oo dad aad u fara badan ah in baaritaan lagu sameeyo.
In lagu sameeyo qabiilkiisa, halkuu kasoo jeedo, qabiilka laftuu ka yahay, familkiisa hoose, dadka damiinta ka ah, ganacsato iyo dad waaweyn oo ku xiran yahay, kulli in lasoo ogaado waay. Marka waxaa la yidhi dadka madaxtooyada gudaheeda ku sugan in la kala sifeeyo waayo, wax dib dambe oo la yeeli doonana ma jirto. Wixii hore xaaladdu way kasoo adkaatay, maadaama shabaabkii madaxtooyada isku dhex milmeen oo la kala garan layahay dadka fiican iyo dadka xun. Wuxuu dhahaa baaritaan joogto ayaa la sameynaya. Dadka qaarna waxay leeyihin asaga laga shakisan yahay oo baaritaanka dadka kale uu ku hayo uu isaga weecinaya, maadaama fara badan inay soo galaan oo ka baqayo, maadaama ninkii shabaabka ahaa oo asaga had mar dhow la qabtay oo dhahay Mahad Salaad haleele kulansiiye. Marka waxyaabahaas ayaa madaxtooyada ka jiro. Xalayna NISA waxay howlgal ka samaysay degmada Hilwaa, guri ayayna ku daateen oo ay kolba xogo sir ay ka heleen. Gurigaasna waxay kasoo bixiyeen hub iyo laba nin iyo gabar ayay kasoo bixiyeen gurigaas xal habeennimo ilaa 7 saac 8 saac la sheegay inay u galeen. Waxaa kaloo la sheegay in dhalinyaro kaloo ayadana meel dhoobnaayo fara badnaa inay hore usoo wateen, laakiin dhalinyarada qaar saaka lasii daayay, laakiin labada qofood oo ragga ahaa iyo qofkii dumarka ahaa NISA ayaa la wareegtay. Xarunta Habarkhadiija ayaana lagu xareeyay. Marka howlgal culus ayay sameeyeen ciidamada Duufaan xalay magaalada Muqdisho. Marka saakana jidka Maka Almukarama ganacsiga ku yaalay wuu xiran yahay, maadaama laleeyahay isheegan xaaladdu way isbedeshay oo jidka baabuurta waa laga mamnuucay, jidka dabka iyo isgooska sayidka labadaba intuu udhexeysay. Waxaa laleeyahay dadka ganacsigooda way xireen, waxayna dhaheen baabuurta bajaajka iyo baabuurta yararka waa la joojiyey. Anaguna waxay dhaheen ganacsigan hoose u dhacay, wax naga gadanayna waa la-anha. Marka maadaama culeyskaas uuna saaran yahay, ganacsigana saas aan u xirnay, dowladda ayaana cabasho u gudbinaynaa. Arrinta baaritaanka Mahad Salaadna halkaas ayay maraysaa.
Daawadayaal, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa saaxiibkay Gooni oo ka faallooda arrimaha koonfurta dalka Soomaaliya. Arrintan haddaan dib ugu soo noqono oo aan qodobkeena kusoo qaadanay, Gooniyow, waxaa jira in 11 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab in lagu qabtay deegaanka Mahaday. Arrintaasi say u dhacday?
Horta waa arrin kaarta aad oo cajiib u ah oo sidii loo malayna aan ahayn. Waxay isku dayeen nimanka shabaabka in horta ay dad shacab iska dhigaan. Waa saraakiil, doon ayaa loogu diyaariyey meel Mahaday u dhow, tuulooyin u dhow oo dhanka webiga xigo ayaa waxaa loogu diyaariyey, maxaa la yirahdaa, sheeg, doon qaadi lahayd. Marka laba oday ayaa la soo xiriirin. Ha, webiga dhex maraysa. Marka laba oday oo waxaa loo diyaariyey oo dadka deegaanka ah ay lacag siiyeen. Marka waxay dhaheen nimi oo odayaal naga dhiga, odayaal dhaqameed naga dhiga, na gudbiya. Qaarkood garkii iska soo jarjareen, ay soo gagaabsadeen waxooda ayagoo isqaranaya. Waxaa la yidhi odayaal dhaqameed intay ka dhigeen ay soo wadeen. Markaas ay webiga markay ka saari rabeen ay ciidamada dowladda ka war heleen, ilaa ciidamada dowladda shacabkii la shaqeynaya. Dharag nimanka isku yaraa laga qabtay, odayaasha waa la qabtay. Waxaa la yidhi nimankan midinka wada, nimanka annaga wadnay dheheen. Labadana oday ina deegaanka laga garanaya. Waxaa la yidhi marka nimankan xaggee u wadeen? Waxay dheheen nimanka horta lacagaan ka qaadanay oo waa niman lacagna siiyey si aan u gudbino. Marka waxaan ugu talagalnay haddaa lacag na siinaysaan oon idin gudbinayno, hubka iska dhiga. Dad hubeysan annaga haddaan ma gudbin karno, isla markii taargedaa noqonaynaa. Markana wadoonaa idinka dhigaynaa on ulo iyo bakooradii waxaa loo dhiibay macuusliya laga dhigay. Markaasaa meesha lasoo dhex mariyey. Waa nin ajaaniba, macuusta hataa qalqalqalooca u wataan qaarkood, waa la fahmaya. Markii gudaha markii meesha la keeno doonta intaa la gaarsiininba, ciidamaha meesha loogu diyaariyeyba isku weera laga qabtaba dhab. Marka macal odayaashii waa lasoo xiray. Waxay dhaheen anaga nimankaan intaasay ahayd waana lasoo xiray, lacagaan aan ka qaadanay, wax shaqaana kuma lihin, naftikiina waa ladin xira hal. Nimankii waa lasoo qaaday, waxaa la keenay Jowhar. Jowhara baaritaan hadda lagu hayaa oo hay'adda NISA inta imaada halkaas wadahadal ay ka socdo oo baaritaan aad u culusa ka socdo. Waxaana marka la dhegeysanaya isheeg xogta macnaha iyo sababta ay tahay in macnaha nimankan ay kusoo galeen iyo sida lagu gudbinayay iyo ajaanibta ay yihiin iyo waxay qabanayeen intaba baaritaan culusa ku socdo. NISA ayaana howshaas ku jirto oo hadda baaritaan ku hayso, qaybteeda Hirshabelle ayaa halkaas ku baarayso. Marka nimankan kaartooyinka isticmaalayan aad ay u badan yihiin. Shabaabku dhaqamadoodu waa xun yihiin. Haddana waxaa waye gobolka Jubbooyinka inay u baxsadaan ee waxay rabaan dhankaas kasoo wareegaan Galguduud iyo Hiiraan, maadaama culeys fara badan iyo dagaal uu ku qabsaday. Waxay rabaan dhanka Jubbooyinka inay u wareegaan Fargodow.
Gooniga, waxaa la isweydiinayaa maadaama oo hadda la dhihi karo bisha soo socotaba waa laga sifayn karaa guud ahaanba Hirshabeelle oo hadda waxba ka hadhay uusan jirin, iyo gobolka Galgaduud oo iyagana xoogo ay ku hadheen oo maalmahan laga sifayn doono, ma is leedahay markaasi waa kooxdani guud ahaanba waa laga sifayn labadaasi gobol, waana laga soo afjeeri doonaa muddo bil gudaheeda, ma is leedahay?
Horta siday wax ku socdaan waa laga soo afjari karaa, weliba bil inay ka yar qaadanaysa ila tahay, sababtoo hadda dagaalka socdo waa mid aad u culus. Nimankana mar mar kasi dambeysa waa sii guranayaan. Ma ogi hadday ciidamada dowladda ay hakad sameeyaan ama ay markay meel qabsadaan iska daahaan, meesha iska joogaan, ma ogi. Laakiin haddii dagaalka la joogteeyo oo sida hadda aaday baa looga qabsado kale, meelaha kusii dhowna laga sii qabsado oo saas weerarka loogu wado, horta ma joogi karaan.
Hadda labada meel oo usoo hartay oo muhiimka waa Xaradheere iyo nimanka la yiraahdo meesha la yiraahdo Ceelbuur. Labadaas meel keliya usoo hartay, meelaha kale waa iska tuulooyin yaryar ah. Tuulooyinkaas yaryarna kuma dhuuma karaan Shabaab. Marka waxay u cararayaan labadaas meel. Labadaas meelna marka ugu dambeysa Xarardheere inta isku tagaan ay doomo ka raaci doonaan, waxayna u baxsan doonaan dhankaas iyo Jubbooyinka. Qaybo kamid a Shabaabka waxaa la sheegaya inay Boosaaso meel kale inta tageen dooman ay ka raaceen. Marka xaalka Al-Shabaab wuu kasii darayaa. Waxaan u malaynaya Shabaabka inay si fudud lagu soo afjari doono, maadaama ay xaaladda hadda goboladaas Galmudug iyo Hirshabelle xaaladdu ay ku adag tahay. Waxaa kaloo la sheegaya in Shabaabku ay soo wajahday dhaqaale darri aada u culus, ay soo wajahday, maxaa la yirahdaa, caafimaad darro oo aada u culus oo caafimaad aysan haysanin oo daryeel caafimaad aysan haysanin. Waxaa soo wajahday cunno yari oo hadda cunto fiican ma haystaan Shabaabka. Waxaa lagu leeyahay dadka u dagaalamaya subax ka subax ayay quraacdaan, subax ka subax cambuulo oo galley ah ayaa la siiyaa. Marka nolosha ay ku jiraan waa nolol aada u adag. Waxaa leeyahay hadda wax ay hadda Shabaabka haystaan. Waxaa kaloo gabaabsi ka ah hubkii ay isticmaalayeen Shabaabka, maadaama shalay laga qabtay markab hub u siday iyo qaraxyo ayaa lagu qabtay xeebaha Gacanka Cadmeed oo Yemen iyo Soomaaliya udhexeyso. Taasaan waxaa laleeyahay marka xaaladda kusii adkeynayso. Wax hub ana ma haystaan, wax caafimaadna ma haystaan, wax oo hadda maxaa la yiraha isheeg daryeel kale oo nololeed ma haystaan Shabaabka. Marka inay isdhiibaan u dhowdahay xaaladda hadda. Waxaa laleeyahay Caldheere iyo ninka la yiraahdo Mahad Karate waxay ku sugan yihiin degmada Ceelbuur, waxayna doonayaan inay isku dhiibaan, ayagoo la soo xiriiray beesha Hawiye oo dhahay: "War Hawiyenimo ha nagula badbaadiyo, xaalkeenu waa adag yahay." Shalay markay shacabka Soomaaliya leynayeen, shacabka la leynayo, la qarxinayo, la gubaayay, Hawiye ma ahan miya magaalada Muqdisho lagu dhameynayo? Marka Hawiyenimo ma jirto. Shabaabka waa lagu sii wadaya dagaalka. Caldheere iyo ninka la yirahdo isheega Mahad Karatayna hadday soo dhiibaan xataa waa la dili doonaa, sida aniga ay ila tahay fikirkayga, sababtoo ma aha niman wanaag ummadda Soomaaliyeed u sameeyey. Haddana Hawiyenimo iyo qabiil qofka yeelaysa ma laha. Hawiye badbaadiya, soo dhiibo, xaaladda intaan hanagala daayo dagaalka, intaan nala tirtirayo ma rabno, hanagala qafiifiyo. Nolol ma jirta miya? Walaalnimo ma jirta miya? Ay hadda leeyihiin. Yaa hadda marka warkaas dhegeysanaya? Qof dhegeysanaya mala. Waxaan u malaynaa Caldheere iyo ninka la Mahad Karate oo beesha Hawiye kasoo jeedo in tiirka la geyn doono haddii lasoo qabto, haddii kalena dagaalka ay ku dhiman doonaan. Wax isxaana oo ka dhexeeya oo shacabka Soomaaliya u sameeyana ma jiraan, Faragudow.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.